Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasuu ogolaashiisa uun ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, maxaa lagu qanciyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaa sanadkii loo kordhiyey haddii Ilaahay ku roon yahay Axmed Madoobe iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, muxuu ka dhignaa dhunkaashaas laysu qasay? Dan yay ugu jirtaa in firaaq dastuuriya uu ka dhaco Jubbaland? Jubbaland waxay waaye arag u tahay oo halkan ba aa ka arki kartaan 2019-kii Farmaajo oo Xasan ka munaafaqad badnaa, ka dhibaato badnaa, inuu sameeyey doorasho Kismaayo ka dhex dhacda, madaxweyne loo doortay xidig qoorta alaab loo suray. Waxaasoo dhan expert ay ku tahay Jubbaland, way soo mareen. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waa shaqo fiican. Shaqadaana waxay ka dhici doontaa Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamaal Maxamed Nuur, madaxweynaha Galmudug haddii Ilaahay ku roon yahay Maxamed Jamcaale Aadan Koofi, guddoomiyaha baarlamaanka haddii Ilaahay ku roon yahay Faarax Cali Jamcaale, madaxweynaha Galmudug hebel hebel. Horta Galmudugay ka dhacaysaa oo Koonfur Galbeeday ka dhacaysaa oo Muqdishoay ka dhacaysaa, balse mid shaki kama qabo Jubbaland inay waxaan waaye arag ku tahay, la kala adag yahay dekedda iyo ayraboorka iyo maamulka magaaladana nin ou haysto. Ninkaas waxaan leeyahay, haddii Ogaadeen aysan garanayn maslaxaddooda, horta saacaddan Ogaadeen u isxabadeeya, bal cidda idinkaga futo xun hala arkee. Hal arrina waxaan leeyahay dadka pages kale ee Habargedirta, midaan leeyahay, walaalow, page-kaaga Habargedirta ganacsatada ah ee Kismaayo ku nool ee sida qurxoon ugu nool, page-kaaga ha ku fidnaynin. Page-kaaga haddii la dhibaateeyo waa ku saamaynayaa, laakiin ganacsatada Habargedir ee Kismaayo joogta kuma saamaynayso. Waxaan leeyahay walaalkii Cali Aadan Muumin, Cali Aadanow, nin shaksiyad xun maahid walaalow. Lacag haddaa qaadatid xataa waa inay kuu kala xisaaban yihiin lacagtaa cunaysid iyo waxaad dhibaataynaysid. Waxaan rabaa inaan dhaho mid anoon caayeyn, inaan idhaahdo uma qalanno walaalahayna, ma caaynayo Dhulbahante, balse walaalaha Dhulbahante waxaa eed lagu geliyey Sayid Maxamed, Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf iyo Farmaajo. Intaba waxaa eed lagu geliyey Dhulbahante. Dantu waxay ku kaliftay markii dambe inay Laascaanahooda maarata iska shitaan. Waxaas oo eed ah oo dagaala Dhulbahante waxaa loo geliyey nin kala wati, proxy war nin kala wato. Waxaan rabaa inaan mid idhaahdo, haddii Habargidir laga waayey qof qiimale oo yidhahda shalay nin Abgaalaha oo Xuseen Cabdulle la yidhahdaa shalay wuxuu live soo galay, waxba uu sameeyey program, wuxuu leeyahay Rooble iyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor iridda Xasan Sheekh Maxamuud ay waraaqa la taagan yihiin, xisbiga Abgaal nagu dar, xisbiga Abgaal nagu dar. Mayd garaac, mayd garaac. Hal qof oo Xamar joogo ka hadlaya male. Rooble iyo Qoorqoora waxay baryayaan xisbi Kaaraan laga leeyaho Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Fiiri, xataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu waxay garan la'yihiin, war Habar Giritan aad budayseen oo aad ciyaalkan cagabarurtaa ka adeejiseen ood gabdhahoodii xirteen ood shacabkoodii barakiciseen, war mayd garaaca ka daaya odayaalkan tacbaanka oo maqaraarufka oo ayakiiba waxba aan u taraynin oo qaarjaadka canshuurtaan oo qaar asalmadoorshaha yihiin. Balse midaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho marka hore Axmed Madoobe Allaha guuleeyo. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen inay noolaadaan oo cadowga iska dhiciyaan oo firaaq dastuuriga ka badbaadaan oo maamulkooda ay samaystaan Oo maamul goboleedka iyo federaalka ay hirgeliyaan. Ninkaasuu wakti iyo maalow geliyey maalin kasta in madaxtooyada Muqdisho Hargeysa laga weeraro, maalin kasta in madaxtooyada Muqdisho Garowe laga weeraro, maalin kasta in madaxtooyada Muqdisho Baydhaba laga weeraro, maalin kasta in madaxtooyada Muqdisho Kismaayo laga weeraro. Waxay masawir ka bixinaysaa in Soomaaliya wixii ay ku heshiisay oo federaalka ahaa iyo inay caasimad Muqdisho ahaato inay ka gudubtay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, Habargidiraan la hadlayaa mar labaad. Habargidirey, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay ciyaaraha gobollada. Mar dambe in lagu qabto Abgaal waa diideen. Yaa Habargidiraa soo baxow haysa. Nimaa hadlay, wasiirka sheego, wasiirkii Sarura, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho doorashaha laga qabto. Golaha Muduloodaa fadhiisnay, may qofkii cod lama ogola. Dadka Habargedirta ah maalin kasta waa la barakicinayaa, qof iyo codna waa looga sheekeynayaa. Dowladdii qof iyo codka ka sheekeynaysay ayaa Senator Ilyas waxay leedahay madaxweyneha loo doortay. Contradiction, contradiction. Munaafiqu waa ka hadal qurmuun yahay, waa ka hadal xun yahay. Qof walbo Ilaahay abuuray waa ka ugu liito waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka waddooyinkii waa ka soo xirmeen, waktigii waa ka dhammaaday. Wuxuu uga dhammaanayaa waktigii si bilaa macnaha. Aad ayaan ugu faraxsanaya heerkan in la soo gaaro. Arxasan xalay ma seexanin, aaway Cali Aadan Mamunow, wax soo qor. Arxasan xalay ma seexanin, ar hebelow, wax soo qor. Balse waxaan rabaa mid inaan kuu sheego: doorashada shanta madaxweyne la dooran doono horta Galmudugay ka dhacaysaa. Magaalada 10-ka qof oo kala bedelan ay madaxda isu sharaxi doonto oo ninba xaafad oodan doono horta Muqdishoay noqon doontaa. Maxaa yeelay sunnada Ilaahayaa waxay tahay fidnada meesha laga abaabulo inay kusoo dhammaato. Man acaana daaliba sullida calayhi. Nin baa meel soo fadhiistay, Axmed Madoobe argagixiso waaye. Fiiri akhlaaqiyaadka Muqdisho lala joogo oo nin kastoo yimaado uu ku dhaqmo, waa midda Soomaaliya ishaan u yeeshay, waa midda Soomaaliya kala geysay, waa midda federaalka sababtay, waa midda confederationka sababi doonta. Confederation. Waxaan rabaa mid inaan ku idhahdo: shan askari oo Soomaaliya ayaa Doolow iyo Garbaharey gey weyseen. Ciidan Kenyaanaha meesha jooga. 2019-kii Farmaaja wuxuu sameeyey in ninkaa isku caanushubo waa xidig 10 daqiiqo iyo 10 nin haddii madaxweyne lagu noqon karo. Waddo fiican waaye, waddo noo furan waaye, waddo aan fahmi karna waaye. Waa waddo aboosta, waa waddadii burburka, waa waddadii kala tagga. Waxayna u daran tahay oday cagfaroge oo been isku sheegay oo macaawinadii Soomaaliya loo soo dhiibay dastuur isaga uu leeyahay oo isaga lafaca ku ansaxsaday. Waxaan rabaa marka mid waxaan kula talinayaa Habargedirta wax soo qorta. Waxaan leeyahay, Habargidiray, haddaad tihiin qabiil, haddaad yeelan weyseen hoggaan, ganacsiyaad leedihiin Kismaayo, ganacsigiinaa yaalle. Kuwa Habargedirta ee wax soo qoraya, Abgaal ganacsi Kismaayo kama yaallo. Habargidira uga tiro badan, ugana ganacsi badan, loogana ixtiraam badan yahay. Ha fidnaynin walaalka haddaad waxba u tari karin. Ninka Habargidirta ee wax soo qoraya ee nin Habargidiroo guri degan oo agoona oo aabbahood askari yahay aan difaaci karin, ha bara kicinin. Habargidir kale dulmina ha u abuurin. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo walaalaha reer Jubbaland: heshiiya. Col idinma qabno, nabaddiinaan jecelnahay, horumarkiinaan jecelnahay. Waxaan idin leenahay maantay waxaa idin badbaadin kara Axmed Madoobe. Doorta, waa dooranaysaan, waan hubaaye. Magaaladiinna fawdaha ka kicinina. Dad waxaa ugu liita ninka la yidhi qorigan dab kaa qaadee guriga hooyadaa kusoo dheji. Dad waxaa ugu liita ninka la yidhi nin goba oo wax kuu taray oo ra-iisul wasaare idin gaarsiiyey ogaadeenow baxa caayo weerara. Dad waxaa ugu liita Habargedirta aan garanayn ganacsiga iyo dhaqaalaha Kismaayo ka yaalla ee niman Abgaalo u soo dhiibayaan soo caaya Axmed Madoobe. Walaalayaal, calaal maanaa noqon weligeen.
Walaalayaal, weligeen maanaa noqon wax lagu haynta la qabto dadka lagu garaaco. Qof kastoo Habargidira waxaa waajib ku ah inuu hadduu wax soo qorayo soo qoro Jubbaland Allaha guuleeyo. Ninka geela le, ninka geela le ma colaadiyo. War bal ogow, ninka geela qala oo geela dhaca oo baahan ayaa ninka geela la cawriya. War maamul goboleedaan leenahay, war ganacsiyaan leenahay, war Soomaali qiimaanka dhex leenahay, war walaalaheen Kaaraan joogo kale maahin, war Soomaaliya annakaynala degtaa, war magan ma lahan, war qaxooti, xataa qaxootiga Soomaaliya soo qaxa Kaaraan ma dego. Qaxootiga Soomaaliya soo qaxa dhanka Habargidir ka deganta, Muqdisho ka degaa. Sidaa awgeed hadalkaygu wuxuu yahay, lacag yaroo lagu siiyo, lacag yaroo lagu siiyo walaalkaa noloshiisa iyo ganacsigiisa eed ha ugu abuurin. Waxa keliya oo Soomaaliya ka dhaqan waa qabiil, wax kaloo ka dhaqan male. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sanadkii la kordhiyey iyo sanadka kaloo la kordhiyey Soomaaliya waa kala geynayaan. Wax aad fahmaysaan kuu sheegaa marka ood fahmi kartid. Qabiilka reer Somaliland, ummadda reer Somaliland, dowladda reer Somaliland, qabiilka reer Sheekh Isxaaq, intaasoo sifo waxaan kuu leeyahay saa u fahamtid. Ayakoo laandheeraa, ayakoo laga baqo, ayakoo ixtiraaman, ayakoo la majeersado ayaa 5 sano waxaa u dhammaatay ninkii la dhihi jiray Biixi, 2 sano ku darsaday. Labadaas sano waxaa ku dhacay Isaaq Gooja Cadde, waxaa ku dhacay buuro la galo, waxaa ku dhacay dumarkoodoo ooya, waxaa ku dhacay maxaabiis. Waa dastuur firaaqa oo aan ku dhisnayn wixii lagu heshiiyey. Mar kastoo ou yimaado dadkaas waa qiimo beelaan. Dastuur firaaqiya wuxuu dhacay sanad ka hor. Dastuur firaaqiya maanta waxaa ku nool Galmudug. Waxaa Xasan Sheekh waa dictator. Soomaaliya wixii ku heshiisa diiday, buugga ay wada qorato diiday. Dalkan waa federaal, maamul goboleed kasta na waa madax bannaan yahay. Xaniyahaaga ii dhiib nina lama yidhaahdo, xaniyahaaga keen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, aan soo koorsayna haddaan Habargedirnahay. Rooble iyo Qoorqoor ayaa waxay iridda u taagan yihiin oo baryayaan xisbi nin Abgaalaho odaya ou leeyaho, markii horena Habargidir ay samaysay oo xaafadda Simad lagu sameeyey ayay leeyihiin hanala ku daro. Markaasaa leel idinku dari maayo. Meeshaas cid maraysa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay oo dhar aan wadan. Nin baa wuxuu yidhi, labadiinna wiiloo haragga isku haysto hooyadeen waa sidaa. Cay iyo ceeb waxaa noogu filan in la yidhaahdo Rooble iyo Qoorqoor ayaa iridda Xasan Sheekh Maxamuud waraaqa la taagan, xisbiga nagu dar. Fiiri, xisbi in lagu biiro adduunka meelay macno ka leedahay lama arko. Executive committee-ga iyo dadka aan macnaha lahayn ayaa xisbi ku biira. Xisbi in lagu biiro adduunka meel ay ka macno ka leedahay lama arko. Waxaan rabaa marka inaan, walaalayaal, aan warkayga ku daro oo aan idhaahdo, dadkanaga waxay u baahan yihiin inay fahmaan xisaabta siyaasadda. Weliba ciddaan la hadlayo waa Habargidir. Wiil Isaaqa ayaa brogram soo duubay, inuu Habar Jeclayahan u maleeyaa. Waa nin samey jiray brogaraamada, nin dhallinyaro ahoo gabayada iyo murtida sameeya oo samey jira hadallo, nin Afrikaanuhu buuran alla gabadhaas baan rabaa samey jiray. Maaqa magac u qoran, taliya sare iyo wax u qoran ma aqaano. Waa reer nin Isaaqa waaye. Wuxuu yidhi, Ciraan la talinayaa. Ciro, fiiri, Isaaqa hoggaankaa ka xumaaday maahane, siyaasadda waa 100% update. Majeerteenku waa 100% update. Habargidir mar kasta waxay u shaqaysaa jinnigay u shaqaysaa. Soomaaliyoo dhan Habargidir waxay ku naceen inay dantooda danan ahayn ka shaqaynayaan. Danta Habargidir hadday ka shaqayn lahayd, 1996-dii shir Etoobiya laysugu yimid waxaa loo ogolaa Habargidir waxa arteen keensada. Majeerteeni ogaadeen xilligaa way isla socdeen. Habargidir waxay taagneed Raxanweyn waa in la keenaa, waa in 4.5 la keenaa. Danaheennii waxaan ku seegnay waxaan danteenna ahayn. Subaxii dambaan waxaan gaarnay in gabadha Habargidir raqiis noqoto, Muqdisho ay ka dhex oyso, Qoorqooroo kale noo taliyo, Galmudug oo Kaaraan laga xukumo. Waxaana gaarsiiyey Inaanan aqoon siyaasaddu kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 waayo. Siyaasaddu 100 ma noqoto, marna ma noqoto. Ninkaa Isaaqa marka wuxuu leeyahay Habar Jeclo waxay wadataa Maxamuud Xaashi Cirow. Ninka laleeyahay yarka kale oo hebel Xirsi iyo wax la yidhaha ma aqaano, Habar Jeclo oo xisbiga Wadani guddoomiyaha ka noqonaya, xisbiga Wadani 80% executive committeegiisu Ciraa iskale, waana Garxajis. Habar Jeclo waxay ku afraan fadhiisatay xisbiga Kah inay soo saarato Cirow. Macno ugu jira lama arko. Kaahin waa nin da'a, 6 sano ama 7 sano ka dambana waa duqoobaya. U fiirsa xisaabtay u saxan tahay. Ninkan kale oo hebel Xirsi iyo Cali Xirsi wax la yidhaha ma aqaani oo gaaban oo Habar Jeclo xisbiga Wadani kamid ana ood Cirow soo saaraysidna, Habar Jeclaad ku waayeysaaye, xisbigaas Garxajis ha qaateen. Cirow ka shaqee Kahsow u soo baxo si ay kuu taageeraan Habar Jeclo. Ha isku dhinac eryin, waxbaa kaa hallaabaye. Waa kala yaqaanaan Habar Jeclo cidda u roon iyo cidda u daran. Saddex xisbi ma noqon karaan. Kaah waa duqoobaya, ninka la dhihi jiro Kulmihii waa duqoobaya Kaahin, waxaana qaadan doona nimanka la leeyahay Habar Awal. Wadanina 90% general executive committeegiisu waa Habar Yoonis, waa Garxajis. Maalinkay rabaana iska saari karaan. Kaah waxay leeyihiin, Kaahay leeyihiin Habar Jeclo kaa kala shaqee haddaad doonaysid inay ku dhisaan. Fiir, waa talo, waa xisaab: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 waay. Laakiin safaaradihii Abgaalaa qaatay, ganacsigii Abgaalaa qaatay, barakicintii dhulkii adaa Habargidaa lagu barakiciyey, maamulkii Galmudug waa baralays, ciidankaagii 3000 waa la kala diray, gabdhahaagii waa la caayayaa, odayaalkaagii niman Abgaala waxay leeyihiin ayakoo meyda guriga Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan yihiin, nugudanay leeyihiin xisbiga Abgaal. Isla saasoo ay tahay Axmed Madow baan caayaynaa. War ilma adeerayaalo, xisaabta, war xisaabta aan saxno. War waxaa nala ku eedaynaya annaka Habargidira oo nala ku nacayo waxaa ka mid a inaan jinni xoole u jirno. Hadda ka horaan Cismaan Xasan Cali Caato, wallaahi bilaahi tullaahi been ma sheegayo, Shidanana waa nool yahay, Burhaan Isaaq Dheerana waa nool yahay. Waa 2000, Addis Ababaan tagnay, mucaaradaan nahay, Cabdiqaasim hadduu madaxweynaha. Ismaacato saacad kasta wuxuu la dagaalayaa nin. Aduu yaa tahay Dhulbahante hooyadaa iyo tuugii, maxaa Cabdiraxmaan, maxaa Cabdiqaasim ka rabtaa? Cali Khaliif wax ka sheeg. Aduu yaa tahay Mareexaan? Xasan Abshir wax ka sheeg. Aduu yaa tahay Raxweyn? Cabdalla Deero wax ka sheeg. Aduu yaa tahay Cabdiqaasim? Aniga le wax ka sheeg kara. Haddii Etoobiya lagu dacweynayo, aniga bisa wax ka sheeg kara, markii anaa Habargidira. Bal fiirso, oday Gaal Jecela oo Diriirsame inuu yahan u malayo, Jumbur la yidhaah, Allah u naxariistee, oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanka taageersanaayo, Cabdiqaasim dhacbaa oo hotel Gayoon aan wada deganayn ayuu Ismaacaati wuxuu yidhi: "Jamaalow, ninkaanu waa nin Gaal Jecela." Aniga iyo Shidan iyo dhegaygii adaan ceerow dilay Majeerteenka iyo wuxuu jecel yahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay reer Puntland, waa nin Gaal Jecela. Sidaa awgeed ninkaan nin fiican maaha. Waa meel la wada fadhiya, Morganaa fadhiya, Gabiyo waa fadhiya, Maxamuud Siidkan Baydhabo joogaa, Kismaayo joogaa fadhiya, waxaa fadhiya, Allah u naxariistay, kuwii dhintoo dhan oo Raxweynta ahaa marka laga reebo Shaqaada Madoobe. Ha masaas ahaa. War ninkaan waa iska qabanaynaa, saasaa iska dhax. Dagaalo u qaatay Jumbur. Jumbarkii noocaasa Etoobiya marka la joogo SNRC noogu fogaa. Xamar markaan u soo noqonnay, isagoo wasiir Cabdiqaasim ahaan u imid. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Ismaacaatow, jinni xoole u jiraa tahay, maxaa ka wadaa?" Waxaan ku yidhi: "Kuwii Etoobiya markay joogeen Cabdiqaasim u necbaa ayuu Cabdiqaasim wasiir ka dhigaya. Annaka Habargidinta danteenna maa qabsanno. 1,500,000 ayaa lagu keeno wadda yaroo Diri Dhabaa, waa diiday inaad dhistid. Etoobiya ay qabsan maysaa tiri. Wax kastay Itoobiyaanku noo ogol yihiin, haddaan Habargidirnahay ma ogolid. Madaxweyne inala ka dhigo oo ay nagala shaqeeyaan Cabdulla Yusuf iska dhaafaan oo shirka Nairobi ka dhacayo madaxweyne naga dhiga, Itoobiyaanku noo ogol yihiin ma ogolid. Xaggee u soconnaa hadda? Waxaan rabaa, walaalayaal, dan Abgaal annaka danteenna maaha. Waxaa dana noogu jirtaa in aan wax wada yeelanno. Ninka aan ogolayn guri iyo qoys Habargidira oo la barakicin karo iyo farsamo kastoo lagu barakicin karo in lagu barakiciyo. Qabiilka ka jiranaya banooni ciyaar la dheelo inaan u eedowno oon weliba u fidnayno dadkeenna 80% ganacsiga ugu badan Kismaayo ku leh nooma qaadanto. Qof kastoo Habargidira waxaa ka codsanaya, haddaad qabiilnimada ilaalinaysid, waa ku bahdilanay Muqdisho, waa ku bahdilanay dowladda, wax kastaana laku dhibaateeyey, yaana dad yaana eed u gelin. Hadda ogaadeenoo raalli ahaada. Allaha idin guuleeyo, Allaha idin guuleeyo. Col idinma qabno Majeerteenoo, col idinma qabno Raxweyne, col idinma qabno. Habargidiraana la yidhaah Soomaaliya madaxweynaan ka rabnaa. Ma rabno inaan eedowno, ma rabno inaan eed qaadno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, qof kastoo Habargidira waxaa waajib ku ah wuxuu qoraya inuu iska fiiriyo, eed ha usoo. Weliba hadda waxaa la samaystay pages Sacad Siciid, Salebaan Community oo aa la samaystay. Cayra u yar hadda lama samaysto. Gaalkacyo Galmudug, Gaalkacyo City, intaba waxaa lagu caayaya dadka. Waa inay Habargidir samaysaa pages ay ku qoran tahay Mudulood, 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 dadkana ku caaya. Maxaa yeelay magacyadanadii inta la samaysta dadka loo gafaya, qaar lacagaa lagu bixinaya, sida Cali Aadan Mumin. War Cali Aadan Muminow, war walaalow, war page-kaagu Habargidir maaha. War Habargidir waa ka ballaaran tahay. War Soomaaliya oo dhammaan xiriira leenahay. War jookarka Soomaaliyeedaan nahay. War nimayahow, aan u fikirno sida walaalaha Isaaq ay siyaasadda ugu xisaabtamaan oo Majeertaan u soo jeedaan. Ogaadeenna waxaan leeyahay, war Ogaadeenow, waa naga sii hooseysaa annaka Habargidira ee nin baad haysataane, ninkaa ilaashada. Guuliyo gobonnimo. Axmed Madoobe waa soo baxaya, waa guulaysanayaa. Reer Jubbalandna way is yaqaanaan. 2019-kii waa meesha madaxweyne 10 daqiiqo lagu doorto ee Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo soo diro waa fawdo. Fawdaduna waxay ku soo noqonaysaa ninkii tuuray. Cali Guray, oday la yidhaaho Isaaqa, wuxuu yidhi: "Maxamuud Xaashi Muusow, waa waranaa tuurtay, waran kugu soo noqonayna lama tuuro." Xasan Sheekh Maxamuud waranka uu tuuro Senator Ilyaasa waa ku soo noqonayaa, insha Allah waa ku soo noqonaya. Waa Jamaaloo kule, hadal aan fiirsi loo dhihin iyo caano aan fiiqsi loo dhamin feerahay waxyeelaan. Guul iyo gobonnimo gabdhaha reer Jubbaland waxaan leeyahay ha guulaysteen. Waxaan rabaa inaan dhaho Jubbaland waa meel nin leh, nin geesiye leh. Ilaahu Axmed Madoobe kale noo saala. Habargeer haddaan nahay annakaa waxaa noo jooga Qoorqoor. Farmaajo waa la jiraa, Xasan Sheekh waa la jiraa. Weligay go'aan ma qaadanayo. War Ilaahan kugu dhaarsheeyey, qof aan maalin go'aan qaadan karin cidda uu u taliyo miyaa u baahan isbeddel, mise nin go'aan qaadan kara cidda u taliya isbeddel u baahan? Go'aanku qof haddau qaadan karo waa nin. Wallaahi ogaadeenow, nin baa haysataa go'aan ma noo qaadi karo. Fiiri, Habargeed annaka Caydiidaan taageeri jirnay. Caydiid go'aamada uu qaadan jiray, go'aan kasta oo Caydiid qaato 10,000 oo wiilaa ku dhiman jirtay, waana taageersanayn. Go'aan nin qaataahu waa nin raga. Nimaan go'aan qaadi karinaa noo jooga Muqdisho iyo halkaaba. Wasiirre aan go'aan qaadi karin baa noo jooga. Ummad lacag lagu bixiyo Habargidira oo Abgaal kaarkooda gubayo. Abgaal kaarka naga gubayo waa kaarka mustaqbalka. Soomaaliyay raalli ahaada, Soomaaliyay raalli ahaada. Waa Jamaalo idin leh. Soomaaliyay raalli ahaada. Waa soo noolaanaynaa, waa ka kacaynaa. Waranka Xasan Sheekh Maxamuud, Senator Ilyaas oo ow ridayo beenta, Xasanuu kusoo noqonaya insha Allahu. Qoorqoorka aan mabda lahayn kusoo noqonaya insha Allahu. Tadambaa daran, tadambaa daran. Waa Jamaalo kule. Ilaahow Rabbiyow, haddaan Habargidirnahay cidda Soomaaliya col uma qabno. Teenna nafteennaan ka fikiraynaa. Habargidirta Kismaayo joogtana waxaan leeyahay, Axmed Madoobe siduu idiin wanaajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Hal gabar oo Habargidira ciddii wanaajisa waa u mahad celinayaa. Ninkii gabar Habargidira barakiciya waa eedaynayaa. Asal ma doorsho maahi, beyjkiisa ka fikira. Sidaasaan leeyahay. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.